Xafiiska warqabadka ee telefishinka CNA ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa soo gaartay nuqul ka mid ah markaasi mooshin laga diyaariyey guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed, taasi oo markaasi ay xildhibaano gaaraya 15 xildhibaan ku codsadeen in guddoomiyaha uu ka hor yimaado baarlamanka hortiisa si markaasi loo weydiiyo su'aalo la xiriira qodobo ay ku sheegeen inuu dastuurka jibiyey guddoomiyaha baarlamanka. Bishii tagtay ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed uu baarlamanka Hirshabeelle ku xiray warqad fariin ahayd oo telefoonada ugu dhacday xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle. Ka gadaal guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Ciise ayaa iyana qabatay shir jaraa'id oo ay ku sheegayso in baarlamaanku shaqadiisu ay soconayso, islamarkaasina guddoomiyaha tallaabadii uu qaaday ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Inkastoo taasi ay dhacday, haddana waxaa suuro gashay go'aankii guddoomiyaha baarlamanka oo ahaa in baarlamanku aanu shaqayn. Taasi ayaana kaliftay in xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle oo tira ahaan gaaraya 15 xildhibaan oo ku cad warqadan hadda aniga aan hayo oo soo gaartay xafiiska warqabadka ee telefishinka ay ku dalbadaan inay kula xisaabtamaan guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta ee gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha baarlamanka qudhiisa uu Beledweyne kula kulmay isla maanta xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle. Warar kale oo CNA ay helayso ayaa iyagana sheegaya in ay jiraan xildhibaano kale oo kuwan ka duwan oo iyana doonaya inay markaasi mooshin kalsooni kala laabasho ay ka keenaan madaxweynaha xilligan talada haya Hirshabeelle ee Maxamed Cabdi Waare oo muddo 35 maalmood ku dhow ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sababo la xiriira xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Agar Dabageedkaasi oo ku tilmaamay xilka qaadistii mid loo marin si sharciya. Inkastoo maanta guddoomiyaha uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu la wareegay qaybo ka mid ah xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu kula hadlay warbaahinta. Marka laga soo tago mooshinadan soo ifbaxaya ee laga kala keenay madaxda Hirshabeelle, waxaa si cad aan u xaqiijin karnaa oo xafiiska CNA soo gaaray mooshinkan ay ku saxeexan yihiin 15-ka xildhibaan ee uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabeelle. Cabdishakuur Shashe, CNA, Jowhar.